Marka maxay muhiim u tahay hay'addani caalamiga ah oo lagu magacaabo International Maritime Organizations, oona lasoo gaabiyo IMO? Waxay muhiim u tahay waxyaabo badan oo badan oo halkan lagu soo koobi karin, kuwo muuqda iyo kuwo aan muuqanin, ilaa iyo heer mustaqbal. Waxay muhiim u tahay in ay ka hortagto shilalka ka dhaco gudaha badda. Kow, wasaqeynta gudaha badda. Labo, ka hortagga burcadbadeedyada. Saddex, sidoo kaleeto waxay muhiim u tahay in ganacsiga ay ka dhigto mid aad iyo aad u socdo oo heer sare ah, high level ku socdo, because ganacsiga inta ugu badan, most ganacsiyada inta ugu badan ma maraana dhulka ama cirka, badankooda waxay ku socdaalaan gudaha badda iyadoo la adeegsanayo maraakiib ama dooman markaasi waaweyn. Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Som Gold Office, waa idin salaamay. Meel walba oo adduunka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Intaas kadib, maanta waxaa ka hadli doonaa hay'ad aad iyo aad muhiim ugu ah guud ahaan badaha caalamka meel walba oo ay ku yaalaan, taas oo lagu magacaabo International Maritime Organizations, oo loo soo gaabiyo IMO. Hay'addani aan ka hadlayo waxa ay ka tirsan tahay United Nations ama UN, taas oo ay shaqadeedu tahay badbaadada maraakiibta iyo ilaalinta deegaanada badda, marine environments. Marka lacala asxaabi, haddii aragtaan meel ay ku qoran tahay IMO oo laga soo gaabiyey International Maritime Organizations, ha u malaynina in laga wado programka caadiga ahaa ee loo yaqaanay IMA. Waxaa idin leeyahay marka hore isku hooya micnaha saxda ah ee laga wado ereygan IMO wax uu yahay, haddii laga wado International Maritime Organizations ama haddii uu yahay programka caadiga ah ee IMA-ha. Okay, intaas kadib, hay'addan aan ka hadlayo oo ah International Maritime Organizations waxaa la aasaasay sanadkii 1948. Shaqooyinka ay qabatana aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan shaqooyinka ay qabato waxa ay tahay dejinta sharciyo iyo xeerar caalami ah, kuwaas oo ay ku shaqeeyaan guud ahaan maraakiibta caalamka. Maraakiibta aan ka hadlaya maahan keliya kuwa Afrika ama kuwa Yurub, guud ahaan qaaradaha adduunka ama guud ahaan badaha caalamka. Markab walba oo ka shaqeeyo waxa uu ku shaqeeyaa sharciyada iyo xeerarka ama nidaamka ama awaamiirta ay soo dejiso International Maritime Organizations ay ku shaqeeyaan. Shaqooyinka ay qabato marka ugu horeyso waxa ay sameysaa ama ay diiwaangelisaa guud ahaan maraakiibta. Tusaale, qof ayaa markab dhisanayo, wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo. Markabka markii loo sameeyo, shaqadiisa ay noqoto comboard, milkiilaha markabka iskale wuxuu la xiriirayaa IMO ama International Maritime Organizations. Waxa uu sheegayaa in markabkaas asaga uu leeyahay, nooca shaqo oo uu ku qaban doono. Waa loo diiwaangelinaa markabka. Markabka marka loo diiwaangeliyo kadib ayuu biyaha badda soo gali karaa. Markabka ma soo gali karo biyaha badda asagoo aan la diiwaangelin. Marka hore waxaa lagu dhisayaa banaanka, meel ka baxsan biyaha badda. Marka la dhameeyo oo lasoo diiwaangeliyo wax walbo oo IMO ay soo dhamaystirto, inta qofood ka shaqeynayso markabkan, awood ahaan inta uu la egyahay, dhirir, balac, culeyskiisa, matoorka saaran nooca uu yahay, shaqada lagu qaban doono nooca ay tahay, waxaasoo dhan marka la qoro, markabka waxaa la sameynayaa badda lagu soo deynaya. Hoosa waxaa loogu dhigayaa taayaro ama kuwo hawo ay ku jiraan oo saas usoo taraarixinayaan, ama kiya ku xiran xarago adag ama silsilado, kuwaasaa loo jaraa. Kadib biyaha badda kusoo dhacaya. Inta micnaha uu saas u taraaraxayo, biyaha badda uu kusii socdana, waxaa jiro buun ama bahal oo loo yeerinayo. Waxaa rajeynaya social media waa isticmaashaan inaad ku aragteen marka micnaha loo xarag jarayo oo buunkaas loo yeerinayo. Mar alaala markuu biyaha badda sidaas kusoo galana, waxaa loo tuuraa buler, ama dadka qaar waxay u ridaan xabado, kiina waa loo dhigayaa xalfad, markabkaasa xalfad loo dhigayo kale. Okay, marka wuxuu u hogaansanaanaa awaamiirta, inuusan wasaqaynin biyaha badda, waxyaabo sharci darro ah inuusan sameynin oo kale. Lacalla markabkaas inta shaqadiisa uu ku guda jiro, haddii tii Ilaahay ay ku timaado kale, ama shil uu galo, ama haddii kaleeto uu qalimo ama uu quuso kale, asaga guud ahaanba biyaha badda uu ku dhaco, uu dego, IMO waxay u sameysaa maraakiibta Waxa la yiraahdo insurance, waxaa loo yaqaanaa af Soomaali caymis. Qofka markabkaas iska leh IMO wuu soo gurmanay. Markabkaas isla nuuc uu ahaayoo kaleeto lacagtiisa wax dhammaan ayagaa siinayo oo u sameynayo, cause mar walba wuxuu dhiibaya lacaga canshuur. Waa taqaaniin lacagaha ayuutada oo kale, ayuut ahaan oo fahmaysin dadka ayuutada isticmaala, dadka qaarna si caadi u yaqaanaan insurance. Insurance-gaas oo ku jiraa. Marka IMO shaqooyinka ay qabato waxaa qayb ka ah inay nadiifiso deegaanada badda. Tusaale, maraakiibta hal nooc oo maraakiib maaha, markab keliya kama shaqeeyo kalluumeysi ama cargo container oo keliya. Maraakiibta qaar waxay wadaan walxo oo kiimika ah, qaar waxay wadaan waxyaabaha hubka laga sameeyo, qaar waxaa waaye livestock, waxay wadaan xeewaano ama lo ama geel, ari, guud ahaan qaar waxay wadaan doofaaro. Marka waxaasoo dhan maraakiib saas ay u kala baxaan. Marka tusaale, markab haddii shidaal uu wado kale, maraakiibta shidaalka oo kale iyo qaar saliida jiro. Kan tusaale waxaa kasoo qaadanaya midka shidaalka, tusaale kasoo qaadanayna, wuu qalibmay, shidaalaa ka daatay. Marka waxay khasaare soo gaarayo markabka kow horta khasaaro way gaartay. Khasaarada labaad waxay gaaray qofka oo hantidaas loo waday. Khasaarada saddexaad waxay gaaray badda guud ahaan iyada naftirkeeda inay wasaqoodo. Khasaaro shanaad waxay gaaray noolaha ku nool badda. Khasaare lixaad waxay gaaray dhirta ka bixaysay gudaha badda. Khasaaro toddobaad waxay gaaray dadka u degan environmentiga, beacheska ama xeebaha dadka degan. Waxaasoo dhan way saameynay. Marka si aysan u saameynin, isla markii IMO waxay sameynaysaa gargaar degdeg ah. Waxay soo dirayaan maraakiib. Waa aragteen booyadaha qaar oo kaleeto, marka musqul ay buuxsanto oo kale ama wadooyinka qaar marka biyo ay degaan oo kale, waxaa lasoo diraa booyad oo wasaqdaas qaadayso. Marka maraakiib waxaa jira sidaas oo kale u samaysan, qalab loogu talagalay ayaa ku rakiban. Positionka saxda ahaa uu shilka ka dhacay imaanayaan. Markay yimaadaan, tubooyin ay deynayaan. Tubooyinkaas waxay nuugayaan ama qaadayaan saliidda meesha ku daadatay ama shidaalka meesha ku daatay, si markaas aysan u saameynin noolaha ku nool meesha, dhirta meesha ka baxeeday, dadka deegaankii, waxaas dhan si aysan u saameynin macnaha. Okay, wasaqeynta ayaa qayb ka ah oo maraakiibta ay sii daanayaan. Doomaha qaar waxay leeyihiin meel musqul oo kaleeto oo laakiin hore leh oo sii socaa, wax alaala wixii markaasi lagu shubo biyaha badda toos ay usii galayaan. Laakiin maraakiibta qaar ma lahan, waxay leeyihiin musqul caadi ah oo wixii kaleeto lagu shubo kaleeto meel ay ku aruurayaan. Mar alaala markii uu buuxsamo, waxaa jiro maraakiib kaleeto oo qaado waxaa wixii macnaha khudraada loo yaqaana afka Carabiga, way qaadayaan, another positions la geenaya, laguma shubaayo ama laguma wasaqeynayo biyaha badda. Shaqooyinka ay qabato taasaa qayb ka ah. Sidoo kaleeto waxay dejisaa sharciyo looga hortagayo shilalka ka dhaco gudaha badda. Dabcan gudaha badda waxaa ka dhaco mararka qaar shilal, haddii ay isku dhici lahaayeen laba doon, laba markab, markab iyo doon, markab inuu ku dhaco jamal ama in uu guud ahaanba uu dego ama oo quuso. Waxaasoo dhan way ka hortagtaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka hortagto waxaa qayb ka ah badda in ay soo galaan rag oo loo yaqaano burcad badeed. Burcad badeed oo kaleeto way ka hortagtaa, cause markab walbo, doon walbo way diiwaan gashan tahay, xogteeda waa laga warhayaa, GPS yaa ku xiran, mid walbo meesha uu marayo waa laga warhayaa. Marka shilalka meesha ka dhaco way yareedaa. Sidoo kaleeto deegaanada haddii wasaqow waxyaabahaas ay ku yimaadaan, mararka qaar waxaa iska dhici karo volcano. Volcanada markay qarxdo, dabcan waxaa ku jiro waxyaabo oo wasaq ah, waxaasoo dhan way nadiifisaa. Sidoo kaleeto waxay tababar siisaa guud ahaan badmaaxiinta, qof alaala qof ka shaqeeyo gudaha badda, haddii uu ka shaqeyn lahaa markab, haddii uu ka shaqeyn lahaa doon, ama hay'adaha kaleeto oo markaas arrimaha badda, portiga oo kale, dekedaha oo kale kuwa ka shaqeeyo. Waxay u qabataa seminaaro, waxay siisaa training oo macnaha xirfadahooda lagu horumarinayo, wax alaala wixii ku saabsan badda oo ay uga shaqeyn lahaayeen. Waxaa jiro maraakiibta qaar ama mostly qaar xataa maahan, markab walbo waxaa saaran doon loo yaqaano boat. Waa doon yar oo guduudan, doonta badbaadada loo yaqaana, Ilaahay wax badbaadsho. Mar alla markii la soo dhaho markabkan tokadan waa kama dambeys, wuu quusayaa ama xaaladiisa xaalad oo lagu sii dhiiri karo inuu sii saarnaado ma ahan. Waxaa jirta doon ama ambulance oo kale, ambulance dadka qaar way u yaqaanaan. Doontaas waxaa saaran Raashin lagu noolaa karo 30 maalmood intay ku jirto gudaha badda. Qaarkooda 30 maalmood iyo ka badan. Waxay ku xiran tahay markabka ay saaran tahay. Markabka haddii uu weyn yahay, shaqaalo badan ay saaran yihiin oo kale, raashinka doontaas ku diyaarsan aaday u badnaan doontaa, cabirkeedana aad u badnaan doonaa. Waxay leedahay kuraas sida iskuulaadka oo kale ama jaamacadaha oo kale, kuraasta qaabka iskugu xigaan oo kale, nidaam ay u samaysan tahay. Marka waxyaabaha saaran waxaa qayb ka ah daawo ama medicine, nooc alaala nooc ay ahaato, daawooyinka oo gargaarka degdega ah. Waxaa ku rakiban taleefano, waxaa ku rakiban GPS. Doontaas muddooyin micnaha meesha ku jirtaa, way ku jiri kartaa. Xitaa haddii uu kaco badda ay kacdo oo kaleeto, ma looga baqaayo inay quusto. Sida gujiskii oo kale u samaysan tahay. Mar alaala marka hoos ay gasho, waa soo baxaysa, ku soo baxdaba waxayna tagay hadba meesha ugu dhow markaasi oo xeeb ah ama deked ah, ama waxaa jira xarumo qaar uu ku yaalo gudaha badda ay ka gaarayaan. Marka doomaha noocaasna way jiraan. Tababarada la bixinayo qayb ka tahay oo la siinayo dadka oo badmaaxiinta ah, kuwa kalluumaysatada ah, kabtanada, kulli waa la siinaya. Marka waxaas dhan loo dhameeyo, waxaa jiro shahaadooyin oo caddayn ah qofka la siinayo. Marka iyadana waxay ka tahay waxyaabaha muhiimka ah oo lafdhabarka ah oo loo sameynayo dadka ka shaqeeya ama ku hoolan shaqooyinka laga qabto badda. Sidoo kaleeto hay'addani IMO waxa ay sameysaa heshiisyo badan oo muhiim ah, kuwaasoo qayb ka yihiin SOLAS oo kale, Safety of Life at Sea oo kale. Waxa ay sameysaa badbaadada ama gargaarka degdega ah ee badda, sida hadda horey u sharxay oo kaleeto, oo doonta lagu magacaabo lifeboat. MARPOL oo kale, oo ah ka hortagga wasakheynta badda, in la wasakheeyo biyaha badda. Tusaale, shirkadaha ama warshadaha wax soo saaro oo kale, in tubooyin ay soo xiriiriyaan, hadduu xeebta u dhow markaas ay kusii daayaan wixii wasaqa ama kiimika ka imaanayo shaqooyinka ay qabanayaan, inay kusii daayaan gudaha xeebta, in laga hortago oo kale. Sidoo kaleeto waxaa jiro warshado kale ayagana qashinka ama wasaqda inay baabuur ku soo qaadaan, ama isbitaalada xitaa hala dhaho kale, cirbadihii iyo kaniiniyihii, waxyaabihii wasaq oo dhan in baabuuro ay kusoo qaadaan, ay ku shubaan xeebta markaas u dhow. Waxaasoo kale in laga hortago waa MARPOL-ka. STCW oo ah tababarka shahaadooyinka badmaaxiinta, in la tababaro dhammaan badmaaxiinta, shahaadooyin la siiyo. Marka maxay muhiim u tahay hay'addani caalamiga ah oo lagu magacaabo International Maritime Organizations, oona lasoo gaabiyo IMO? Waxay muhiim u tahay waxyaabo badan oo badan oo halkan lagu soo koobi karin, kuwo muuqda iyo kuwo aan muuqanin, ilaa iyo heer mustaqbal. Waxay muhiim u tahay in ay ka hortagto shilalka ka dhaco gudaha badda. Kow, wasakheynta gudaha badda. Labo, ka hortagga burcadbadeedyada. Saddex, sidoo kaleeto waxay muhiim u tahay in ganacsiga ay ka dhigto mid aad iyo aad u socdo oo heer sare ah, high level ku socdo, because ganacsiga inta ugu badan, most ganacsiyada inta ugu badan ma maraana dhulka ama cirka. Badankooda waxay ku socdaalaan gudaha badda iyadoo la adeegsanayo maraakiib ama dooman markaasi waaweyn. Marka ganacsatada badankooda waxay adeegsadaan maraakiibta ayagoo badeecadooda ama hantidooda ku kala gudbinayo maraakiibta. Marka IMO waxay kor u qaadaa ganacsiga in hadba markaasi kor oo u kaco, waxyaabaha muhiimka u tahay qayb ka yahay. Sidaas darteed IMO waa laf-dhabarta badaha adduunka iyo sharciyada looga shaqeeyo guud ahaan badaha caalamka, kuwaas oo ay ku shaqeeyaan maraakiibta. Sidoo kaleeto kulli ay ku wada macaamilaan shaqo walbo oo laga qabto badda, haddii ay ahaan lahaayeen hay'adaha kaleeto oo ammaanka, kuwa dekedaha, sidoo kaleeto dadka iska leh maraakiibta, kalluumeysatada, badmaaxiinta, kulli waxay u tahay laf-dhabar. Haddii aysan jiri lahayn IMO, hadda waxyaabaha ka dhacayo gudaha badda oo ganacsiga oo kale, sida haddeertan goobaha badda meelaha qaar loogu tagayo dalxiiska, maysan jiri lahayn. Burcad badeedaas ka imaan lahayd badaha, waa la iska wasaqey lahaa, shilalka wuu badan lahaa. Waxaasoo dhan waxaa xakameynayso oo kaalin mug leh ka qaadato International Maritime Organizations, IMO.
Marka muuqaalkeena maanta ama mawduuceena maanta oo aan uga hadlaynay waxyaabaha ay qabato ama shaqooyinka ay qabato IMO halkan ayuu noogu egyahay. Waxaan idin leeyahay, muuqaalkan weli haddii aadan like gareynin, fadlan like garey. Sidoo kaleeto channelkan haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo channelka subscribe garey. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh. Ciao.